Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban iyo kuwa FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Dhegeystayaal, waa Khamiis 16-ka bisha January ee sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda waxaa idiin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah faahfaahin iyo falaqeyno ku saabsan heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo lagaga dhawaaqay magaalada Dowxa ee dalka Qatar.
Siyaasadaha hadda lagama gaaro wixii shalay laisku afgaran waayey in hadda arrintaas inta laga wada fadhiisto laga heshiiyo, kadibna dagaalka loo jeesto. Mar haddii dagaal gacanta lala galo, meel laga noqdo ma leh. Shalay markii dowladda federaalka ay hadda bilowda Shabaabka inay la dagaasho oo arrintii Hiiraan Macawisleyda ay bilaabeen dagaalka, dowladdana soo gashay, meel laga noqdo ma lahayn.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa dhegeysan doontaan, hase yeeshee waxaad ku soo dhowaataan warkii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Khamiisa ku eedeeyey kooxda Xamaas inay dib uga laabatay qodobo ka mid heshiiska xabajoojinta ee Gaza, taasi oo sababtay dib u dhac ku yimid ogolaanshaha dowladda Israa'iil ee heshiiska. Netanyahu ayaa war qoraal ah waxa uu ku sheegay in Xamaas ay dib uga noqotay qodobo ku jiray heshiiska ay la galeen dhexdhexaadayaasha iyo Israa'iil, iyaga oo isku dayaya inay helaan tanasulaada daqiiqadda ugu dambaysa. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo la yidhaahdo Cisaad Ar Rishqa ayaa waxa uu xaqiijiyey sida ay kooxda uga go'an tahay fulinta heshiiska xabajoojineed ee ay ku dhawaaqeen dhexdhexaadayaasha. Dhinaca kale, adeega gurmadka deg dega ah ee Gaza ayaa xaqiijiyey in 71 qof oo Falastiiniyiina la dilay guud ahaan, laguna dilay deegaanada Gaza tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kaleeto sheegay in markii dambeeto la helay meydadka afar qof oo kale. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay sheegtay Khamiista maanta inay joojinayso howlaha ay ka wado laba gobol oo ka tirsan Suudaanta Koonfureed, kadib markii shaqaalahooda ay weerar kala kulmeen koox hubaysan. Hay-adda ayaa sheegtay in lix ka mid a shaqaalaheeda ay ku safrayeen webi ku yaala gobolka Upper Nile ee waqooyiga bari ee dalkaasi Arbacadii, kadib markii ay sahay gaarsiiyeen cusbitaal markaasi oo la weeraray. Koox hubaysan oo heybtooda aan la aqoonsan ayaa waxay rasaas ku fureen doomaha ay la socdeen, taasi oo ku qasabtay shaqaalaha MSF inay ku boodaan webiga oo ay u dabaashaan tuulo u dhow, sida ay sheegtay hay-adda. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay baxsashadaasi. Madaxa howlgalka MSF ee dalkaasi, Sakariya Matiya, ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karaynin weerarada caynkaasi oo kale ah oo lagu hayo shaqaalaha caafimaadka, isagoo muujiyey bii'adda qallafsan ee hay-adaha bini'aadminimada howlaha ay ka wadaan ee koonfurta Suudaan. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Dowladaha dhexdhexaadanayay Israa'iil iyo Xamaas ayaa Arbacadii shalay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar uga dhawaaqay in la gaaray heshiis xabad joojin ah oo lagu dhawaaqi doono Axadda ee Gaza. Heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa oggolaanaya in ciidamada Israa'iil ay ku sii sugnaadaan qaybo ka mid ah Gaza ilaa iyo inta la sii deynayo dhammaan maxaabiista Israa'iil. Wariyaha VOA Linda Gradstein ayaa warbixintan ka soo dirtay Qudus. Zaare Ciidle waatan.
Heshiiskan xabad joojinta ah ee ay gaadheen Israa'iil iyo Xamaas wuxuu dhigayaa in qayb ahaan ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza, halka qaybtoodna ay sii joogi doonto Ilaa inta la soo daynayo lahaystayaashii ay Xamaas gacanta ku haysay, waxaana tallaabada xigta ay noqon doontaa in dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee barakacay ay guryahoodii Qasa dib ugu soo noqdaan. Wejiga labaad ee heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in guud ahaanba ciidamada Israa'iil laga saari doono Qasa marka gebi ahaan la soo daayo maxaabiistaasi ay Xamaas haysato, tallaabadaasi oo la filayo inay qaadan doonto muddo bila ah. Dadka xaaladda Bariga Dhexe falanqeeya ayaa sheegaya in laga yaabo inaan xaaladdu wax badan iska bedelin. Yonah Bob waa wariyaha gaarka ah ee Jerusalem Post ee dhinaca militariga qaabilsan.
I do think what you'll see is regular Israeli raids into Gaza the way that you see Israeli raids into the West Bank.
Waxay ila tahay inaynu arki doonno weerarada Israa'iil oo caadi ahaan Gaza ku sii wajahan, sida aad u aragto duulaanka Israa'iil ee Daanta Galbeed, laakiin taasi uma baahna in ciidamo badan lagu sii hayo Gaza.
But that doesn't require keeping forces in a large amount in Gaza. It just requires the freedom of movement.
Keliya waxay u baahan tahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa.
Qaar kale oo ka mida dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay diyaarinayso sidii ay u sii dheeraysan lahayd joogitaankeeda qaybo ka mida Qasa. Balse Nadav Shashani oo ah afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in go'aanka ka soo bixidda Qasa uu ku xidhan yahay xukuumadda Israa'iil oo keliya.
The decision of how long we are there is a decision by our government, and we have said multiple times, if needed so, we can clear that area within 24 hours.
Go'aanka ku aadan muddada ay ciidamadu sii joogayaan waa go'aanka ay qaadato xukuumaddayadu. Marar badan baanu ku celcelinay in haddii loo baahdo 24 saacadood gudahood ayaanu ku faaruqin karnaa deegaankaasi.
Saraakiisha Xamaas waxay sheegeen inay iyagu ku guulaysteen dagaalkii. Khudbad laga sii daayey telefishinka oo uu jeediyey kusimaha madaxa ururkaasi Xamaas, Master Khaliil Al Haya, ayaa sheegay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay gaadho hadafkeedii ay ka lahayd Qasa. Falanqeeyayaasha dhinaca Israa'iil qaarkoodna waxay ka digayaan in Xamaas ay weli awood ku leedahay Qasa oo ay awood yeelan karto haddii Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo heshiiska la haystayaasha. Jonathan Conricus waa afhayeenkii hore ee ciidamada difaaca Israa'iil.
Hamas has not been defeated militarily, totally, and Hamas has not been. Hamas is still in control of the Gaza Strip. Those were the two most important Israeli goals that were defined by the cabinet, and they have not yet been achieved.
Xamaas weli si buuxda loogama adkaan militari ahaan.
And that is why this specific deal is not a good one strategically, but it's a good one from the moral and the national point of view of getting our people back.
Xamaas ayaa weli gacanta ku haysa marinka Gaza. Labadaasi yoolna waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee Israa'iil ee ay golaha wasiiradu qeexeen, balse aan weli la gaadhin. Taasi waa sababta heshiiskan gaarka ahi aanu u ahayn mid wax ku ool ah oo istaraatiiji ah, balse uu yahay mid wanaagsan marka laga eego dhinaca akhlaaqda iyo aragtida qaranka ee ah in dadkeenna dib loo soo celiyo.
Ciidamadu waxay sheegeen inay doonayaan inay ugu yaraan 1 kilomitir u jiraan xuduudka si ay u hubiyaan in Xamaas ay duulaan kale ku soo qaado Israa'iil amaba mar kale uu dhici karo duulaan kii hore la mid ahi.
Zahra Ciidla Nuur ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinaysay. Sida warkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxda Xamaas inay dib uga laabteen qodobo ka mid ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza, taasi oo sababtay in dib u dhac uu ku yimaado ogolaanshaha dowladda Israa'iil ee heshiiska. Haddaba waxaan idin maqashiin doonaa waraysi heshiiskaasi ku saabsan oo aan uga hadlayno oo uu Cabdiqafaar Wardheere uu diiradda ku saarayo guud ahaan heshiiska. Goordhow ayaadna maqli doontaan. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Waayahay, heshiiskaasi haddaba saddexda weji leh ayaa wejigiisa koowaad uu dhigayaa in xabad joojin laga gaaro Gaza, in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta iyo in xabsiyada Israa'iil laga sii daayo boqolaal Falastiiniyiin ah iyo in gargaar bini'aadminimo oo deg dega lala gaaro dadka reer Gaza. Falastiiniyiinta Gaza ayaa warkaasi heshiiska farxad ku soo dhoweeyey. Sidoo kaleetana qaar ka mid ah shacabka Israa'iil ayaa iyaguna soo dhoweeyey heshiiska. Haddaba sidaan idiin sheegay, nuxurka heshiiska maxaa uu ka dhigan yahay ayaa Cabdiqaadir Samakaab waxa uu weydiiyey Cabdiqafaar Wardheere oo ka faalooda arrimaha caalamiga ah kuna nool gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka.
Wuxuunbaa hadda laysku afgartay adigu ilaa iyo heshiis saddex weji leh, oo wejiga koowaad ay ugu horeyso xabad joojin Iyo in ciidamada laga qaado Gaza oo meel kale oo Philadelphia la yidhaahdo, xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Marka kadibna mucaawimada iyo waxa loo geynayo dadkan aad bay u tabaalaysan yihiin la furo. Marka horta wejiga koowaad waa intaas weeye, waxaana la filayaa in uu dhaqan galo Axadda ugu dambayn. Laakiin Netanyahu oo hadda hadallo laga soo sheegayo wuxuu leeyahay meelo yar yara iyo waxbaa ii dhiman iyo maxkamad in la geeyo weeye iyo waxyaaba yar yaraha dhiman. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa in qodobkaas koowaad laysku raacay wejiga koowaad, kadibna wejiga labaad iyo kan saddexaad gorgortankiisa iyo wadaxaajoodkiisa la geli doono inta wejigan lagu jiro.
Marka wejiyada kale maxaa
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ku jira la filayo in iyagana lagu gaaro ama laisla garto?
Qodobada ku jira waxaa ugu muhiimsan oo 42 maalmood gudahood weeye wejiga koowaad sida la sheegayo. Marka waxa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in horta dadka la haysto oo maxaabiista ah oo la kala haysto laysu sii daayo oo dhammaantood ah. Wejiga koowaad waa 33 keliya, laakiin kulligood la sii daayo. In dib loo dhiso Gaza oo burburkii iyo balaayadii ku dhacday dib looga dhiso, iyo xabad joojintu inay noqoto arrin maaragtay joogto ah oo aan ahayn ku meel gaar. Hadda xabad joojinta hadda lagu dhawaaqayo iyo ciidamada Gaza laga qaadaya waa ku meel gaar keliya weeye. Marka in arrintaasna la joogteeyo, kadibna wax reconstruction loo sameeyo oo Gaza oo dhan dib loo dhiso iyadoo lala kaashanayo qowmiyadaha caalamiga ah sida United Nationka iyo hay-adaha kale iyo dalalka kale oo danaynaya in Gaza dib loo dhiso. Kuwaasa labada weji oo dambe ugu muhiimsan.
Waa gartay. Marka Cabdiqafaar, sidee looga soo dhoweeyey heshiiskan Gaza iyo Tel Aviv?
Aad iyo aad. Inta badan horta sidaad ka warqabta waabatay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed joogta aad bayba u mudaharaayeen oo aad bay usoo dhoweeyeen. Dadkii maxaabiista laga haystay sidoo kale, la haystayaasha dadkoodii waa soo dhoweeyeen. Dad badan oo Maraykanka iyo mas-uuliyiin badan oo arrinta ku jirtay waa soo dhoweeyeen. Midda kale aan kuugu daray waxa weye, waxaa iyaguna aad u soo dhoweeyey oo weliba damaano qaaday Qatar iyo Masaarida iyo Maraykanka, intuba waa soo dhoweeyeen. Netanyahu oo prime ministerka Israa'iilna aad buu wuxuu ugu mahad celiyey labadaba, madaxweyne Biden iyo madaxweynaha hadda talada qabanaya ee Trump, labadaba aad buu ugu mahad celiyey inay maaragtay arrintan ay ka qayb qaateen.
Marka labada dhinac haddii aan fiirino, faa'iidooyinka ugu jira heshiiskan maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan horta Israa'iil waxa ugu weyni waxa weeye in loo soo daayo dadkan 100-ka kor u dhaafay oo laga haysto, iyo dagaalku hadda inuu ka joogsado ay rabaanoo ay dhib ka muteen. Waxay ahayd dagaalkan inay muddo kooban ku adkaadaan, laakiin waa adkaan waayeen. Oo hadda maalin dhaweyd waxaaba lasoo sheegay in dagaalku dadkii lagu laayey ka badan inay qorteen oo dagaalyahano horle ay Falastiiniyiintu qorteen. Marka dagaalku sidii ay u rabeen uma dhicin. Marka taas waa ku khasban yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd in loo soo daayo dadka laga haysto. Midda kale, Falastiiniyiinta danta ugu weynta waa Falastiiniyiintu waa dadkii dhibanaa weeye. 46,000-na waa laga dilay, dhulkoodina waa la burburiyey, waana la barakiciyey. Marka in xabad joojin la sameeyo waabay soo daahday oo waxay ahayd sanad ka hor in la sameeyo xabad joojintan. Marka labada dhinacba wax weyn baa ugu jira iyo caalamka oo dhanba in amnigiisa iyo xasiloonida Bariga Dhexe la soo celiyo.
Cabdiqafaar, madaxweyne Biden shalay waa ka hadlay heshiiskan, maamulkiisana wuxuu ku faanay inuu heshiiskan dhaliyey. Trumpna wuu sheegtay sidoo kale. Marka warbaahinta Maraykanka iyagana maxay ka yidhaahdeen?
Warbaahinta Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta xagga Biden way ka gaabsadeen inay xoogga saaraan yaa iska leh maaragtay creditka ama yaa la siinaya libta, yaa la siinaya. Xoogaa way ka gaabsadeen. Waxaadse moodaa in arrintan ay sal u ahayd cadaadis uu saaray madaxweynahan cusub oo Trump, cadaadis culus oo uu saaray Netanyahu oo aan waxbaba loo sheegi karin bal awal inuu la hadlay. Netanyahuna waxaad ka garanaysaa sida uu ugu mahad celiyey labadoodaba, oo weliba si gaara uu ugu mahad celiyey Trump, uu leeyahay qaybta uu ka qaatay arrintan inuu xabad joojintan iyo heshiiskan inuu soo dhiraandhiriyo aad baan ugaga mahad celinaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa in la wadaago libta arrintan, inkastoo labada dhinacba hadda ay sheeganayaan.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa.
Tiin buu noo akhriyey, ra-iisul wasaaruhu noo akhriyey, inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Beesha caalamkana taageerada uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra-iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii la ogaaday ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria, Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacdo weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ka adkaaday. Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiinna ra-iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaayey, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeeno oo yidhi taageeraan bixinayaa. Bal taageeradii aan aragno waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra-iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in weli buuraha gobolka Bari uu ka socdo howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee dagaalka kula jira maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan weeraradaasi.
Oo maaragtay tan iyo maalintii ay kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dharjaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan, oo maanta ugu dambeysay 8 saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, 3 isku meela iyo 2 meela oo Ilcameera muxuu ahaaye aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabmayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan oo nimankiiba baxsada ay daba joogaan oo maanta 3 saldhig, 8 saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay kasoo dirayaan. Saaxiibada caalamka oo naga caawinayey inay muxuu ahaay ciidamadu helaan kuwa dhaawacyada noqday cusbitaalla dibadda inay helaan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waa wadaynaa halganka ilaa iyo buuraheenna aan ka sifayno meel lagu dhuuman karo, cadow ku dhuuman karo, ilaa aan ka sifayno oo qofka reer Puntland ama qofka Soomaaliyeed oo Puntland yimaada maaragtay buuraha buurta uu rabo uu fuuli karo, buurtuu rabo uu dalxiisi tegi karo, maaragtay insha Allah haddii Alla ka dhigo, maaragtay beesha caalamkuna ay ka gam'i doonto inaan buuraha Puntland cadow ku jirin, gobolka Geeska Afrikana uu cadowgaa ka gami doono oo uu noqon doono meel maaragtay nabada oo laysku halleeyo buuraleydaasi.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabayay eedda Puntland ay u soo jeedisay ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan Puntland ka xanibin wax mashaariic ah, balse cidda is hortaagtay wada shaqaynta hay-adaha federaalka ay tahay Puntland, waxaana uu ugu baaqay madaxda Puntland inaysan marin habaabin shacabka, mashaariicdana ay u fasaxaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay kulan dadweyne oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu weydiiyey su-aal ahayd maxay dowladda Soomaaliya mashaariicda uga xayirtay Puntland. Halkani waa Washington.
Arrintaas ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataystay iyo cidda kale.
Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsanyahin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa ka cunaqabateeyey? Waa miithaal yar weeye. Dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, ama askari.